Cid kasta oo markaas ama wax tuhunta ama wax dhibsata ama iska hor timaada ama haddii Ilaahidankeeda leeyahay sifo kasta isu maadhaafta, laba meelood baa sal inoo ahaa, waa culimada iyo dhaqanka weyn. Marka innagoo duruufaheenna og, maanta haddii halkan Ilaahay iskugu keenkeenay oo in badan oo dee ina ka maqan waa jidhaa, laakiin tiro waa lagu kala maqan yahay, laakiin tayo waa joogtaa. Haddaynu isu nimi waxbaa unkami kara waxa aan dhibsanayno iyo waxa aan la noolnahay oo dareenka badan leh, waa muxuu ahaa waa ka tashan karaynaa. Waxaan dhaafo horta ka tacsiyeynayaa culimmadii qiimaha badnayd, isimadii, odayaashii nimankan khawaariijta ah ay dileen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo, waayo muxuu ahaa gacan ka xaq daran baa dishay. Anigu naftayda in lay dilo iyo inaan wax dilo, in lay dila ii roon, waayo xisaab iyo dulmi aakhiro inaana la tegin baa ii fiican. Marka ninka dhintay oo isagoo saciima oo aan ninna dhib ka qabin gacan ka qadaray aaday dishay, dee horta jannuu ku nool yahay. Intaa dhibta loo geystana dee khayr iyo jannay ku nool yihiin, kii u geystana shallay iyo hoog buu ku nool yahay. Hadduu dhintayna dhimayo aakhiray uga horeysa, hadduu nool yahayna adduunkay rafaadinaysaa. Intaa haddaan ka gudbo, labadii sano hadda ugu dambeeyey ciidamadeennu iyo dowladdeennu waxay ku jidhay dagaal bay kula jidhay khawaariijta. Runtii goobo badan baa laga xoreeyey. Haddii laga xoreeyena dee hadba meel bay dadka ka soo gelayaan. Markii fikirkii iyo militarigii iyo dhaqaalihii intiiba looga adkaaday, welina ay nool yihiin, meelo daldaloola bay doonayaan. Waxay dooneen inay mujtamacii beelihii iyagoo markaa ama qabiil u sheeganaya ama sifo kaloo xasarada iskugu diraya inay muxuu ahaa ka dhexdooda colaad iyo dhibdhigaan. Sida Sheekh Bashiir sheegay waa run, cudurku wuxuu ku noolaa jermisku meel xun buu ku noolaadaa. Semberi iyagu ama waa inay dhaliyaan deegaan nabada, waa inay fidmo ka dhex dhaliyaan, ama waa inay deegaan colaadi ka jidho aadaan oo sii horiyaan. Marka dee culummadii iyo kutubteedii iyo diintii waynu haysanaa. Caawa kuwa halkaas dadka qaarkood oo maangaabkaa u sheega culimo inay yihiin, hebel nin la yidhaahdo oo culimaa oo aynu tabayno. Soomaalidu waxay tahanaa baydarina waa isberi taqaanaa, bahina waa isxoola taqaanaa. Hebel nin la yidhaahdo oo culimaa oo aynu diin u aadi karno miyaa ina ka maqano? Halkaa ina ka jira? Ina kama jiro, ina kama jiro. Dadka caamada waxay ku kaxaystaanna waa waxa weye, dhaqankooduna waa dil iyo muxuu ahaa qof la baado iyo haddii meel la burburiyo iyo in aynaan dhaqanna u lahayn diinna inoo ogolayn. Marka waxa aynu ka tashanaynaa waa waxaas sidaynu uga midoobi lahayn oo iskaga kaashan lahayn oo beelaheennii iyo dadkeennii dib ugu noqon lahayn oo uga wacyigelin lahayn oo dhan diineed iyo dhan dhaqanba aynu meelaha ay daldaloolka oo ayna ka raadinayaan aynu u gufayn lahayn.